Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Dalmar wiilkii ducaysnaa, qaybta labaad. Qaybteena maanta waxay ku bilaabanaysaa xuuralcayntii jannada. Dhowr jeer oo caruuska iyo caruusadda Sheekh Abuxamsa Aljihaadi iyo Sheekhad Suleeqa ay soo booqdeen guriga Falxado, waxay la kulmaan heeso baxaya iyo carruurta qaar, siiba gabdhaha oo la jiibinaya hees, weliba qoobka ciyaarna ku daraya. Sheekh Abuxamsa aad buu u dhibsaday, laakiinse halkii uu ka wacdin lahaa wuxuu ka jeclaystay inuu fariinta ugu sii dhiibo Sheikha Suleeqa. Ukhtii Falxado, ittaqillaah, ittaqillaah. Gacanta midigna madaxa ayay dul saaraysaa iyada oo iska dhigaysa sidii qof dhakafaarsan. Waa maxay fisqigan gurigaaga habeen iyo maalinba ka baxaya? Oo intay habkii ay u taagneed bedeshay misna tiri, waa maxay carruurtan aad baadiyeynaysid? Miyaadan ogeyn in guriga aan khayrka lagu haynin aysan malaa'igtu soo gelin? Oo intay hoos eegtay neef weyn iska soo jartay. Oh waah, yaa ilaahi, xataa anigaa ma anigaad maanta wacdigii aad dad ku waabsan jirteen igu daydeen? Daawadayaal, sheekadan waxay ka hadlaysaa dadka diinta ku qaraabto. Farxado ayaa sidaas ugu jawaabtay, kadibna qososhay. Abowheelow iyo abbaayaheeley, aniga warkayga maqla, iyada oo markaas galka indhaha ka soo bixinaysa. Gurigan anigaa iska leh, idinku mininkiina ka ilaaliya waxay malaa'igtu ka caroonayso iyo wixii ay ka didaysaba. Kan laydinkalama tashanayo, wixii wacdi ahna masaajidka la'aad, halkanse marti edeb leh ku noqda. Yaa anaaba laygu keenkeenay. Falxado oo yaro kululaatay ayaa hadalkii soo xirtay, dhanka jikada ayayna u dhaqaaqday. Arliyo oo markii ay Falxado hadalka bilowday ku fadhiisatay geeska fadhiga ayaa intay si deg deg ah u istaagtay Falxado ka daba tagtay jikada. Inkastoo ay fadhiga ku dhigan tahay, misena waxay leedahay albaab la xiro. Albaabkii ayay Arliyo deg deg u xirtay, waxayna isku duubtay Falxado oo ay raaligelin ugu dhaqaaqday. Abbaayo, dadka adigaa iigu badiyee ee xaajiga oo aan isku cusubnahay ayaan arkay inuu heesaha dhibsanayo. Falxado xabiibti, waad og tahay ninkan nin aan ku doorsanayo ma jiro, lana soco, da' baa iga daba timide oo suuqa ragga sidii berigii hore iima aha. Abbahayo raalli ahaw, ayay tidhi iyadoo dhool caddaynaysa. Daa'uud Cunaayo horta ma taqaanaa? Falxado ayaa si layaab iyo jeesto ku jirto u tidhi. Wax yar kadibna hadalkii sii wadatay oo tidhi, abbaayo Arliyo, gurigan ayuu ahaa meeshii aad Daa'uud Cunaaye iyo adiga isku barateen. Aniga wejigayga ayaadna isku barateen ee sidaas la soco. Daa'uud Cunaaye yaa waaye? Ma Sheekh Abuuxamsa Aljihaadi ayaad Cunaaye ku sheegaysaa? Falxado, dhankaa laygama maro, xaajiga ha iga caayin. Arliyo afka bay buuraysaa, iskana dhigaysaa inay ka carootay hadalka Falxado. Yaa waxaasaa kaa jacayl ah. Abbaayo imaqal, Cunaaye gurigaygii Xamar ayuu nagula qayili jiray, shalay iyo maanta ayuu wadaad noqday oo af Soomaaligii iyo heesihii uu dhegaysan jiray ku beddeshay af Carabi uu weliba bowsaday. Intay dhowr ilbiriqsi aamustay ayay haddana tidhi, inuu iska daayeyna shaki ayaa igaga jira, waayo saaxiibkii janna gale oo ay wakhti hore wada qayili jireen weli way isku dheer yihiin, oo waad ogeyd habeenkii aad isbaranayseen way wada socdeen. Wadaad noociisa ah iyo qaadoole maxaa ka dhexayn kara? Waxaan tuhunsanahay inay meelo khaas ah ku qaylaan. Arliyo oo yaab ka soo haray gacantii bidix oo ay afka saartay markii ay maqashay in xaajigeedu uu ahaa muqayil weyn, inta ka qaaday iyada oo Falxado ku eegaysa indho fiigsan, ha tidhaahdo, abbaayo anigana isaga ma ii sheegtay? Falxado oo laacaysa koob shaah ku jiray oo yahlay meel u dhow, isna yar babbinaysa, ha weydiiso Arliyo, qosol jeesta ahna ha u raaciso. Maya, ee adiga ma u sheegtay in Arliyo Sharley lagu dhaho, dhowr jeerna lagu soo furay? Maya, weli ma helin fursaddii aan ugu sheegi lahaa. Goormaan u sheegaa? Aniga iyo isaguba sida aan habeen iyo maalinba isku daawanayno una wada ciyaarayno ayaa wakhtiguba naga dhacaye, laakiinse waa qasab inaan caawa u sheego. Arliyo oo aad moodid inay hadalka siraysanayso, intaas ha kula faqdo Falxado ama hoos ha ugu sheegto. Haddii ay qadar ilbiriqsiya ah kala aamuseen, Arliyo intay gacanta bidix misigta saaratay ama sinaha, gacanta midigna af kuu dhowaysay, iyadoo aad moodid inay wax qub ku soo yidhaahdeen, ha tidhaahdo, alla armaa odaygaagu qaadka dullooday ee leh aragga kuwii qaxootiga ahaa uu u sheegay oo uu afaarihayga soo galaa, tan dhacdo waaba la ogaanayaaye. Alla Falxadoy, dulmi badanidaa, saajanna gale oo dibjir ahaa ayaad adiga oo mutacalimad ah guursatay oo aad ilaa iyo maantadan dusha ku wadataa.
Falxado way fal garanaysaa Arliyo. Arliyo beelgub, maantana mabuulkaygii ayay ku tustay. Mar aad muusig iigu soo marmarsiiyato iyo mar aad odaygayga wax ka sheegto, ma filayo inuu odaygaygu kaa war sheekoodo oo dabeecaddaas kuma aqaanee. Isku sheeg ama anigaa u sheegaya. Arliyo hadalka ay ku duraysay Janna Gale way iska tiri oo waxay ka xifaaltamaysay Sheekh Abuxamsa ayaa qaad cuni jiray. Falxado hadalkaasi wuu muday, si hoose ayay u naxday. Ciil iyo caro ku garoorsanayd ayuu ku kiciyey. Habeenkaas kadibna gurigii reer Janna Gale ee isku duubnaa deb la damin waayey ayaa ka dhex qarxay. Arliyo laftigeeda waran ayaa ku taagmay. Jikadii ayay ka soo baxday oo ku soo laabatay fadhigii uu odaygeedu fadhiyey. Sheekh Abuxamsa, xabiibi, ifasax waan baxayaaye. Markay sidaas leedahay waxay ilqooraad ka eegaysaa Janna Gale oo markaa uun soo fadhiistay fadhiga oo maynu cabbaar joogno. Ma joogi karo, dukaan aan rabay inaan alaabo yaryar ka soo gato ayaa layga xirayaaye, adigu iska soo shaahey. Haye ee sii soco, waan kaa daba imaan doonaa insha Allah. Gurigii ayay tagtay, casho macaan ayay u diyaarisay, gurigiina way qurxisay. Awalba waa iska qurxoonaa, saa guri carruuri joogto maahayne. Cunaaye weli kama bi'in hamuuntii caashaq ee uu Arliyo u qaaday. Haddii uu xoogaa gurigii Janna Gala fadhiyey, waxaa soo hormartay Arliya. Isagoon si fiican saaxiibkii u macsalaamayn ayuu iridka ka booday oo gurigii isku sii daayay. Beryahanba dabeecad cusub ayuu la soo baxay oo kamaba baxo guriga Arliyo. Labadiisii xaas ee kale in uu telefoon kula hadlo mooyee muddo dheer ma uusan arag. Wadaadadii uu saaxiibadii ahaa ee uu wakhtiga dheer siin jiray way dareemeen in shiiqoodii la jiitay, wayse ogaayeen. Waxaa jiray kulan toddobaadla ah oo guddiga masjidka ay isugu yimaadaan oo ay ku gorfayaan howlaha dacwada iyo khayrka. Isaga oo gurigiisa u sii socdo ayuu telefoon kula hadlay xafiiska masjidka. Waxaa telefoon ka qabtay Sheekh Abusahra. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam Sheekh Abuxamsa, sidee tahay? Waan fiicanahay, adiga iyo jaamacada ka warran? Baarakallaah sheekh, maasha Allah, dhammaan waa la fiican yahay. Caawa waa kulankii dacwada, intaynii kale waanu joognaa. Adiga Sheekh Abuxamsa ah uunbaa naga maqan, adiguna waa adigaan soo hadlay. Maasha Allah akhii, alle idinka iyo kulankaba ha barakeeyo. Waaba sababta aan idinsoo wacay. Akhii, waan ka cudur daaranayaa oo ma iman karo. Sheekh Abusahra oo markii hore fadhiyey ayaa kululaaday oo kor u qayliyey oo istaagay. Laa yaa Sheekh Abuxamsa, laa, kani waa kulankii toddobaad ee aad maqnaato. Maya, waa inaad timaadaa. Akhii Abusahra, ha igu adkayn, jacayl baa i dhex mushaaxayo. Wallaahi dirqi ayaanba kulanka ku soo xasuustay. Isaga oo qoslaya. Sheekhow, Suleeqo ma sidaas ay ku beddeshay? Maxay dumarka kale dheer tahay? Sheekh Abusahra oo yaro degay oo markaan qoslaya ayaa ku celiyey. Tani waa xuuralceyntii oo ifka igu soo booqatay. Dhan walba waa ka dhammays. Wax yar ayuu aamusay. Sheekh Abusahra, may maqlaysaa? Anigii dhegayso. Aniga ayaa xal haya. Caawa kulanka qabta oo kulammada sii bayaaniya. Habeen dambana guriga walaashiin Suleekha ayaan casho idinkugu samaynayaa. Halkaas ayaan ku dhammaystiraynaa wixii inoo baaqiya. Ka warran, waa fikrad fiican iyo habeen dambe iyo guriga Suleekha. Akhii, cinwaanka guriga inoo soo dir. Haye, akhyaarta kalena iigu salaan iina cudurdaar. Nabadey. Teleefoonka ayuu Sheekh Abuxamsa dhigayaa. Ciwaankii laga codsaday ayuu qoraal ahaan ugu dirayaa Sheekh Abusahra. Gaariga ayuu ka soo degayaa, guriga ayuuna gelayaa. Waxay indhihiisu qabanayaan guri laga sii qurxiyey sidii uu ahaa habeenkii arooskooda. Wuxuu u qaatay inay isku qalbi yihiin Suleeqa oo iyadana ay la dararayso mid la mid ah xiisaha jacaylka ee isaga fadhiga ka soo kiciyey. Waana siday ahayd, wax baas u dheer. La ismaxabeey, la iskuna burur, la isla gelgelay, la wada taah, la soo kac. Cashadiina iyadoo qofba qofka kale afka u gelinayo la wada cun. Arliyo oo waran ku taagnaa hadalka ha furfurto. Sheekh Abuxamsa, horta Ilaahay baan kugu dhaariyey, may jeceshahay? Yaa, ma anigaaba qeexi kara jacaylkan kuu qabo? Maalintii aan wejigaaga arkay kadib fallaarihii i muday wixii isaaqay inuu igu sii bato mooyee miyuu iga yaraadayba? Wuu dhoola caddaynayaa. Dhowr beyd oo heestii caanka ahayd ee Allaha u naxariistee Saad Cali Warsame qaaday ha ku kabo. Ma jiifsado aawadaa, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirtaa baa qalbigu ii jiidayaaye. Alla, badanaaba kuwa uu sidaanoo kale markii hore uu ugu marqaamay kuna dhadhabay kuna yidhi nafta ayaa ku doonaysa.
Muddo kadibna uu ku yidhi naftaa ku diiday, way kala badbadatay. Lilaahi, ma sidaas ayaa ii jeceshahay? Allaha ku sharfo, iina kaa daayo macaane. Arliyo oo dhoola caddayn iyo suuro isku darayso, su'aal kale hoos ugu dhigto. Horta waad ii sheegtay inaad laba xaas iyo aniga na wada qabtide, imise dumara oo kale ayaad soo guursatay? Runna ka sheegayaa. Daankiisa ayay far iyo suul intay ku qabato yara jijiidaysaa iyada oo ku ciyaaraysa. Wallaahi tiradooda ma aqaan, 10 way dhaafeen. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa oo aan been iga ahayn. Weli naag aan guursaday oo aan ugu qancay sidaan adiga kugu qancay horay iima soo marin. Waxaa tahay xuuralcayntii eebbi uga casuumi doono insha Allah. Waana ka rajaynayaayo oo ifka igu soo booqatay. Qalbiga ayaad ii qaboojisay. Qadar ilbiriqsiya ah ayuu aamusay. Kadibna inta garkiisa gacantiisa bidix ku salaaxay iyada su'aalay, waan hubaa oo gabarnimo kuguma guursane ee bal isaga kee warran adigu. Xaaji Daawud Cunaaye xabiibi, garkiisa ayayna salaaxaysaa. Run haddii aan kuu sheego, magacayga saxda ah waa Arliyo Wardheero Guutaale. Dhabtiisa oo ay markii hore ku fadhiday intay ka kacday galaas saarnaa miis aan ka fogayn oo uu sharaab ku jiray intay gacanta ku soo qaadatay ayaa hadalkii sii wadatay. Waxaa soo furay 4 nin. Suleekha waa magaca aan dalkan ku joogo. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii samarto. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan weligay dhinacaaga taagnaado. Iyada oo isyaro murugaynaysa ayay tiri, caqli xumo ayaa gurigayga mar walba iga burburiso. Haddase waa Ilaahay mahaddii, nin diin, dadnimo iyo qurux baa la siiyey ayaan helay. Waa inaan kugu far adeegaa xubbi, daymo jacayl ka buuxo iyo dhoola caddayn suuro lagu iidaamay ayay u raacisay. Cabbaar markii uu aamusnaa ayuu isaga oo wejigiisa yaro kaduudinaya iskana dhigaya nin ka carooday magaca ay ugu yeertay ku yidhi, magaca Cunaaye dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa iigu dambaysay qof iigu yeera. Waxaan ka oggolahay oo qura dad fara ku tiris ah sida Falxado iyo odaygeeda. Wuu isyaro xanaajinayaa, codkana kor ayuu u qaadayaa. Adigu haddii aad rabto inaad magacaas iigu yeerto oo aad jeclaatay, waa in aadan marnaba, hadda waa marnaba, yaa dadka hortooda iigu yeerin. Wuxuu doonayaa inuu cashir u dhigo si aysan u fududaysan heybaddiisa. Waan jeclahay magacan oo noloshaydii hore ayuu isoo xasuusiyaa, laakiin maanta dadka waxa ay kugu yaqaaniin ayaa ka muhiimsan wixii aad shalay ahayd. Intuu mar kale dhexdeeda soo qabtay oo wejigii uu duubay furfuray oo dhoole caddeeyey oo soo jiiday oo uu dhabtiisa ku soo fadhiisiyey ayuu isaga oo dhabanka ka xoodaaminaya ku yidhi, xabiibti, habeen dambe waxaa ii imaanaya culimmadii masjidka ee cashada aad caawa igu indhasarcadisay u sameey. Waxaan rabaa inaan kugu faano oo weliba adiga oo maqlahay u sheego inaad tahay mid ka mid ah 72-ka xuurulceen ee aakhiro igu sugaya oo jacaylkaad ii qabta dartii ifka aad igu soo booqatay. Arliyo way kala badbadatay, si niyad ahna way isugu duubtay oo shumisay oo farxad la ilmaysay oo dhabtiisa ayay ku fadhiday. Intay eegma jacayl ku eegtay ku tidhi, waxaa igu ballan ah in aad xuuralceyntaha aad ku indhidoogsato kuu noqdo. Waxay seexatay iyada oo maqsuud iyo nus ah, farxad darteedna sariirtu qaban la'dahay. Waagu markii uu baryey ayay u qalab qaadatay diyaarinta cashada martisoorka ee laga codsaday. Fiidkii goor ay jikada ku jirto oo ay diyaarinayso qaybtii ugu dambaysay ee cashada ayaa gambaleelka albaabka waxaa soo garaacay culimmadii la sugayay. Waa Abusahra, Abuuciisa, Abuuyaxye iyo Abuusalmaan. Salaan iyo soo dhoweyn kadib fadhiga ayaa loo gudbiyey. Guriga waxaa iska leh oo dowladdu siisay Arliyo. Waa fillo ka kooban qol iyo fadhi waasac ah, lehna musqul, dooshka qubayska iyo jiko. Ceebta uu leeyahay oo aysan Soomaalidu guryaha noocaas ah ku jeclayn waa fadhiga u dhexeeya qolka jiifka iyo jikada. Markay martida timaado waxaa ciriiri dareema dumarka markoodii hore iska dhar fududaystay. Arliyo oo aan si fiican isku xirxirin ayaa lagu soo kediyey. Haddeerba wejiga iyo gacmaha uun baa muuqda, balse sideeda kale way u xirxiran tahay oo xijaabkeedii weynaa way wadataa. Sheekh Abuuxamsa ayaa marba jikada ugu soo gelaya oo marba qaadaya weelal ay ku jiraan sharaabkii iyo cuntadii cashada. Wadaadadu way faraxsan yihiin, duco aan kala joogsi lahayn ayay ku hoobinayaan Sheekha Suleeqa oo caawa casuumaadda ku farayaraysatay. Goor ay cuntadii ku fooraraan ayay iyada oo isbabcaysa intay dul martay salaan caata ah oo qajil ama xishood iyo suuro lagu iidaamay la socoto ku tidhi, assalaamu calaykum yaa culuma. Wacalaykum assalaam ayay ugu jawaabeen iyagoo uusan midna madaxa kor u qaadin. Qolkeedii ayay gashay.
Naqaskii ku dheganaana iska saartay. Huuf, alxamdulilah. Niqaabkii oo ka maqnaa intay gig isku soo siisay ayay mar kale dhabarkooda soo dul istaagtay. Waan ka xumahay oo beryahan islaan aan casuumaad samayn ayaa isqasabtay, ka raalli ahaada. Abuusahra ayaa wuxuu la soo booday. Maya maya, maasha Allah, wallaahi waa cunto aad u macaan. Intii kalena midba mar ayuu u jiibiyey. In la ammaano way sugaysay, waayo gacanteeda way ku kalsoon tahay. Waa dumarka gacantooda alla macaaneeyey oo haddii ay biyo kariso qofkii dhadhamiyaa uusan ka foqayn. Abuuxamsana horay ayuu weydiiyey inay cunto karinta shahaado sare ku soo qaadatay. Haddii cashadii, sharaabkii, faakihadii iyo intii kaleba la dhammaystay, weelashii intoodii badnaydna jikada lagu celiyey, waxaa la gudagalay barnaamijkii ay u ballansanaayeen. Duco, istiftaax iyo mahadnaq kadib waxaa hadalkii qaatay Sheekh Abuuyaxya. Waxa uu sheegay in qodobka ay dhaqaajin waayeen oo beryahan wax badan gaabis gelinaya uu yahay dhanka qarashka ama dhaqaalaha. Lacag la'aanteeda waxba lama qaban karo, ee sidee lacag dacwada lagu sii wado loo helaa? Falanqayn dheer kadib wax badan way soo kordhin waayeen. Arliyo intaas way dhegaysanaysay. Waxay fiirsatay fursad ay hadalka ku soo gasho. Abuuxamsa ayaa mar dambe hadalka u baxay. In door ah markii uu hadlayey ayay odaygeeda ka codsatay inay ra'yi ku biiriso. Culimmadii ayuu dhugtay ama eegay. Maxaad ka qabtiin in ra'yiga walaashiin Suleekha aad maqashaan? Waanu u baahnayn ra'yi ee ukhtii soo daa. Waxay markiiba u sharaxday laba qorsho oo kooban oo lacag degdeg loogu helayo. Midda koowaad waa in dhowrka jimco oo soo socota la qabto muxaadarooyin xiriir ah oo ku saabsan khayrka masaajidda iyo in qofkii ka qayb qaataa dhismaha iyo dayactirka masjidka uu Alle boos ka siinayo jannada. Tan labaadna waa in la dhisaa garabka gabdhaha dacwada oo iyagu qaaraanka soo ururiya dumarka. Aniguna diyaar ayaan u ahay inaan ka qayb qaato khayrkaas, ayay tiri. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekha Suleekha waaba umulkhayr, ayaa Abuusahra kor ugu dhawaaqay. Intii kalena waa u baarideen magacaas cusub ee loo bixiyey. Habeenkaa wixii ka dambeeyey waxay caan ku noqotay Umulkhayr. Muxaadarooyinkii xiriirka ahaa ee ka hadlayay fadhiga dhismaha masaajidyada iyo dayactirkooda la qabay, garabkii gabdhaha ee dacwadana la dhis, Umulkhayrna madax looga dhig. Habeen iyo maalinba la rucley, lacag aad uga tiro badan intii markaa loo baahnaana ha soo xarooto. Guddiga culimmada arrimo badan oo lacagtaas lagu qabto haysla soo qaadaan. Taladii la rogrog oo la rogrog, ugu dambaynse laysku raac in ganacsi la geliyo. Waa ganacsi ay iyagu isxisaabinayaan, faa'iidadiisana ay iyagu qaybsanayaan oo ay iska leeyihiin. Baahida masjidka marka ay timaadana dadka ayaa laga ilmaysiinayaa, laga hodan oo laga taajiriyay. Dubay, Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo Nairobina xarumo ganacsi laga furay. Muddo yar kadibna caloosha kor laga wada salaax, iyada oo la daacayana la yidhi alxamdulilaah calaa kulli nicma. Sheekh Abuuxamsana muxaadarooyinkii uu jihaadka uga hadli jiray tartiib tartiib ha ku beddelo kuwa ka hadlaya camiridda dhulka, in wax la tabcado, iskaashiga iyo walaaltinimada dadka iyo dowladaha dhexdooda. Maanta wuxuu dadka ugu neceb yahay kuwa ku baaqa dagaalka iyo burburka. 100 cudurdaar oo dagaalka looga baaqan karo ayuu maanta sheegaa. Mararka qaarna dhallinyaradii uu dabka ku shubay ayuu ku tilmaamaa inay waxoosh yihiin. Ma shalay ayuu saxsanaa oo maanta ayuu qaldan yahay, mise shalay ayuu khaldanaa oo maanta ayuu saxan yahay? Lama yaqaan. Waxaa saacad inay diintu u tahay aalad uu ku muraad qunsado. Umulkhayr socodkii berigii hore lagu caayi jiray markaan ha lagu ammaano oo shaqadaydii ha naqato. Guri kasta ha lagu soo dhoweeyo, sadaqada ha soo ururiso. Muddo kadibna dumar badan xantooda hoose ha ogaato, cilmigeedii oo markaan kitaab loo fiirinayana ha qororxiso. Rag badanna bacdii madoobeyd bannaanka loo dhigo. Dumar badan ha u qaateen inay xabsi ay ku jireen ay ka soo furtay. Habeen iyo maalinna ha u duceeyaano, hana ugu mahadnaqaano si toos ah iyo si dadbanba. Hadda waa la taliso arrimaha qoyska ah. Dhowrkii asbuucna mar ayay masaajid ku qabataa muxaadiro ay soo buuxdhaafiyaan garoobo iyo xaasas badan oo waayay cid ka dhegaysata cabashadooda oo ku saabsan ragga qaba ama qabi jiray oo ay weli qaarkood iska daba laalaadaan. Kulamada gaargaarka ah ee dumarka taladoonka ah iyo kuwa teleefoonka ku raadinaya waa tirabeel. Waxay sumcadeedii kor u sii kacday markii Abuusheekh Xamsa Aljihaadi guursaday. Dhar iyo dhaqanba iska siib.
Nuura oo telefoonka guriga dhegta ku haysa, welina la sheekaysanaysa Dalmar, telefishinka oo horteeda ka daaranna marmar isha qac ku siinaysa, ayaa waxaa dhowr jeer soo dhacay telefoonkeeda gacanta. Way eegtay, mise qofka wakhtigan dambe soo wacaya waa Umulkhayr oo doonaysa Falxado. Way kahatay. Oh, waa islaantii warka iyo xasaradda badneed. Maxay saacaddan soo doontay? Waaba habeenbare. Dalmar oo qoslaya ayaa yidhi, ma habaryar Umulkhayr baa? Haa, ee sidee ku garatay? Beryahan waad dhibsataa oo waxay kuu dhintayba ma aqaanee. Waa lagaa garan karaa inaadan jeclayn habaryar. Ee ogow, waa hooyo saaxiibteed koowaad. Waana ogahay oo inta aan ku cafiyaba waa intaas, oo waa sida ay hooyo isugu dheer yihiin. Ee saacaddan maxay soo doontay? Fadlan uga jawaab, ayuu ku yidhi Dalmar. Laakiin ma fiicna dhaqankan, haye aboowe. Wallaahi caaqil baa tahay. Halow, habaryar Umulkhayr. Assalaamu calaykum. Umulkhayr oo iska dhigaysa inay ka xanaaqsan tahay taleefoonkan aan degdega looga jawaabin ayaa yartii dhigaha canaan u saarsaartay. Naa hadda taleefoonka hooyada iigu geey, waa igu ballan inaan shaqo kaa qabtaaye. Ma maanta ayaa gabadhii aan anigu dhabteyda saaray, dhabarkaygana ku qaaday, taleefoon igu dhegaysanaysaa? Haye habaryar. Dalmar oo Soomaaliya jooga ayaan taleefoon kula hadlayaa. Adigu hooyaday labaad baa tahaye, sidaan teel kuugu dhegaystaa? Hadda ayaan hooyo kuugu geynayaa. Ma sidaas baa? Haddaba habaryar, xaal qaado, canaantaydiina waan la laabtay. Dalmarna iigu salaan. Falxado oo markaa uun sariirta isku kala bixisay ha ka jawaabto teleefoonkii loo keenay. Warka gurigii ay bakhtiyaanasiib ku heshayna Umulkhayr ha u sheegto, iyadana ha u baarigto. Xantii iyo sheekooyinkii aysan labadooda ka dhammaan jirinna midba mar ha u gudbaano. Wax kii muxuu yidhi iyo tii ma arkaysa lagu haayaba Falxado ha xifaalayso Umulkhayr, hoosna ha ugu dhigto. Umulkhayrey, caawa aniguna sariirtii ayaan keligay hurdaa, adiguna intaad uunsatay oo aad iscatarisay ayaad sugaysaa haamaankii Daawud cunaya ahaa. Alla, haddii aan odaygaygii iska soo ceshan lahaa, koluu iduugduugaba wax uun waan ka faa'iidi lahaaye. Umulkhayr garatay ujeeddada Farxado. Abbaayo, kaas wax uu kaala maqan yahay ma jirto. Macaan iyo kharaar wixii uu lahaaba intaad calalisay oo aad mishiqsatay ayaa tuftaye, calaacalka iska daa. Wax baa qob ku soo yidhi. Horta sideedaba gadaal ayaan wax ka gartaaye, armaad horta aniga eed ii haysataa oo aad i leedahay adigaa isku keena diray? Falxado oo qoslaysa ayaa tidhi, maya, wax eeda kuma haysto, balse abaalkaa siin maayo hawshii aadna dhex dhigtay aniga iyo odaygayga. Falxado iyadoo iska dhigaysa naag la yaaban habdhaqanka ayay iyada oo qoslayso Arliyo weydiisay, horta waxaan ku weydiiyey, weli ma aragtay naago aad guryahoodii dumisay oo aad bilo iyo baas dhex dhigtay iyaga iyo raggii qabay oo hawshaas abaal weyn kaaga haya? Umulkhayr ismaba lurine oo waaba jawaabaha ay wakhti dheer u diyaargarowday. Falxado, meeshii aan ka sugayay abaalgud iyo bilado dahab ah markii aan kaa dulqaaday odaygii dulufka ahaa, miyaad caawa dacwad ii qabsatay? Abaalla'aanta kuguma aqoone, walaalay, maxaa kugu dhacay? Haddiise aan kaaga jawaabo weydiintaada, warba ma adiga haaya? Alla badanaa guryaha roogga cas la ii dhigo oo marka aan tago taaj la ii geliyo. Arliyo waxa ay barrun ka sheegi karto waxaa kow ka ah debka ay ka dhex shiday qoysas wada joogo ee ay aragtay guryihii oo dumay iyo nin iyo naag markii hore dookhooda isku guursaday, markii dambena guurkooda uu ku dambeeyey hiif iyo haaraan. Daawadayaal, sheekadan Dalmar wiilkii ducaysnaa halkaasay noo joogta qaybtan. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.